Waxaase igu dara wuxuu yidhi nin burcadbadeedaan keenayo, ninkii wuxuu leeyahay ninku wuu yaraayo, codkiisaan garanayna. Bal waxaaday dhoodhoofka weligay allahi xataa ma arag dadka ka mu'alif foolxum, mu'alifnimada foolxumadeeda. Xataa bahasha waa la qurxiyaayo. Waxay hadday dhihi lahaayeen makhaantiyaal baan haysanaa, xaggaan soo dhigana macaana. Ninkii bay hadalkiisa wuxuu hadal bay nin noo dul saarayaan, waxay leeyihiin ninku waa yaraa waagaaso, isagaa dadka ugu yaraayo, amarkiisaa la qaadanayayo, codkiisaan garanaynaa codkiisa. Marka saaxiibayaal, dhib weyn ma jiro. Horta dadka yaan ka garanaya halkaan laba iyo saddex soo qabtee yaan garanayaa. Horta dadka dee waa dhinteen maasi intaan ka aqaana TikTok na aqaana waa dhinteen wallahi waan qofka garanay. War waxaan aan garanayna qof aan garanayn soo qaban may ha war waa kuwaana. War baron candhaweyne waa nool yahay. Subxaana Allahi casaa wajal, subxaana Allahi casaa wajal, subxaana Allah. Walaala baron candhaweyne.
Salaamaya, salaamaya jeneraal.
War ma nooshahay? Waxaan islahaa ma soo gaarin xilligaani.
Aad baan kuu salaamaya.
Jiidaalkii baa la tagaan islahaa.
Aad baan kuu salaamayaa. Bulshadii aad taleefanka uga wada jawaabi karinna inaad si bibliga ula hadasho, inaan waxba jirin aad u sheegtana sidoo kale waa bogaadinayaa. Arrimahaaga kalena inaad waktigeeda iyo munaasibkeeda aad la sugto, iyadana waa kugu bogaadinaya adoo halkaasi waktigeeda, munaasibkeeda iyo goobteeda. Sida kale xaaladuhu waa kala degan yihiin, annagu waa kuu joognaa.
War waxaa see u dheeraystaaniyo?
meesheedii waa kuu joognaa. Requestiga gacanta geli, magacaaga hortiisa kaamirada taalla horteeda afargeeska yaa la taabo. Magacaaga hortiisa calaamadda afargeeska ee kaamirada xaggeeda ee ka horeysa.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Ku soco marka, iisoo koob, inaan baxaan rabaa.
May, aad baan kuu salaamaya, asxaabta kalaan siinaya, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad, war salaamullah kabtan, waa ku salaamaya adiga ragga meesha saaran ba.
Soo dhawaada oo tigay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muxsin hogaamiyihii horta hogaaminada magaa qaada mise waa tahay waa Nimcaan Jeneraal Daawud Qalafyo. Soo dhawaada, long time baa soo kaayda miis.
War general, salaamullah saaxib, waa taaganaa.
Salaamullah.
Salaamullah.
Salaamullah, salaamullah. War ragga dhammaan waa salaamaya.
General, waa ku taagana, waa ku salaamanaa inaadeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, warka muhiimadiisii iyo xogtiisii iyo maaragtay waana siisay. Marka guul baan rajaynaynaa insha Allah, waana ku salaamaynaa kabtan insha Allah.
Maya, guul rajeeya. Mid baan idiin sheegaya, niman yahow, TV yar oo laga qayliyahay macnaheedu ma aha in dowladii dowladda ku shaqayso. TV-gu waa midka dowladda habeenii maalin lacaaya. Programka ka horreeyey baron baa sharmaya degane iyo ninka la yidhaha bahalkii muxuu ahaa, wuxuu program kaa ka xun oo ka samcad xun uu ka fidinayay xisbiga IFD oo madaxdooda caayay. Macnaheedu maaha inay dembiile yihiin, cid isweydiisana ma jirto. TV-gu marka waxbay dowladda lagu soo soojar lagu saaray, laakiin khaladka uu galay waxaa weeye inuusan dhanka kale raadin. Kow, inuu dembiile igu sheegay anoon maxkamad la iga yeerin, inuu dembiile igu sheegay anoon maxkamad i xukumin, inuu dembiile igu sheegay xataa anoo boosta ii imaan, waa criminal wey, dembi kale wey. Inuu sumcaddaydii magacayga ku ciyaarayay. Intaa waxaa sii dheer dhalinyaro badan oo xataa xaafadaydii xaaskay ku jiraan, muuqaaladoodii muuqaalla ay igula jiraan inuu soo qaatay dad shootska, waa dembi kaloo weyn. Waxaasoo dhan marka tolka waa i dhex dabaashee. Meeshaasna waxaa ka socotaa haddii alla ku roon guule ma ka socota. Ayagu markay ciriiri dareemaan waxay dhammaan keeni doonaan wixii baa garoonka u ahaa ee waxaan u aruuriyey, kii maalin wax u turjumay iyo kii maalin sawir u keenay miiskay keeni doonaan. Kaasna xisaabtiisa sugaysa. Marka saaxiibayaal, wax weyn wax maaha, waa TV uun hadlay weeye. Xataa boosta ima soo gaarin, maalin la ima imaan, la ima yeerin. 2 bilo, 2 sano iyo 4 bilood bayna socdaa dacwadooda socotaa. Waa dacwo ma dhalaysa ilaa tviyada hadda tviyada xuquuq loo raadsado loo dacwoonaya. Waan ka baxaya.
Yahay war jeneraal.
Waa ku salaamayaa janaale.
Ha ayo Cabdirasaaqow, salaan sare. Horta hadalku waa cadayso, waxaad tiri ninkii Bandhow isku dhiibay iyo wiilkii waxa weye Reedan isku dhiibay waa kala baxaya, halkaas waa cad yahay.
Gartaasi waa go-anta. Nimanka la yidhaahdo hadda argixisadana dee dagaal weyn baa naga dhexeeya. Kiiskaasna waxaan rajaynayaa meel fiican uga soo hadhid. Dee mar walbaba guusha waxa weeye waa kula dhalatay insha Allahu. Dee wax weyna ma jiraan wixii wax soo dhoodhoobay ee argixiso jabtay ka carooday ee argixisadii raba waxa weeye inay qiil u raadiyaan kuwa horta waa soo afjabaysaa. Bandhawowga iyo reeadana waa sugaynaa kala baxooda insha Allah. Waa ku salaamaya.
Waayahay, laba kalmood baan ku dirayaa. Horta general, waa ku salaamanaa, guuli gobonimo in adeer. Waxaan horta landhero banaan tegay baa tahay. TV-gaas iyo dadka meesha mashhuurka iyo argagixisada la shaqeeyana waa laga daba tegayaa. Saa sheegtayna ree Aadan iyo waa isbaranayaan dadkaas. Hadda waxaa tiri meeshii doontu u bixi jirtay baryahan waa la isbuurinayay, weliba waa la isbuuran doonaa, doomo badanna waa degi doonaa, laisma gaarin weli. Marka la dheer Hore u soco, guli gobonimo.
Wadada Wadada Ingiriiska jaamgarooday baan arkay, jaamgarooday.
Waddada Ingiriiska waa jaamgaroobaysaa. Baaraq baaraq lay baa tahay anigo dadka meelaha ka qaylinaysa mashhuurka waxaa Landheer landheer lay baa tahay.
Villa International soo qabo. Meesha ku jira
Hore u soco.
Waxaan ka cabsanayaa kabtanku xataa aniga inuu dacweeyo yidhaahdo
Villa International soo qabo.
Muqalaska taariibiye ka tallaabaya xuduudda badda Faransiiska waa Nimcaan inuu yidhahdaan ka cabsanaya.
Laba nin weeye, Villa International soo qabo.
Shaydaan waxaan ku oran baa tahay.
Waa ku salaamaya saaxiib.
Villa International awr baa u saaran.
Waxa weeye general.
Villa International awrkiisi baa u saaran.
Nimcaan, soo dhowow.
Waa ku salaamaya saaxiib. Horta welcome back to Europe baan ku leeyahay. Daba qof saameyn leh oo baa waqti la geliyaa, dacaayad laga sameeyaa, noloshiisa in carqalad lagu furo laysku dayaa. Cid walba lama maago. Rag badan baa Yurub ku nool oo dacaayad iyo wax walba fidiya qabiilka intaas ka hadasha.
Shantii beri ee ugu dambeysay
Ha.
Ra-iisul wasaarihii Jarmalka wuxuu leeyahay maxaa lii hadalhayn waaye, anaa ka saamayn batay.
Marka waa sheer awd bilaash weeyaane. Ha, waa sheer awd bilaash weeyaan. Marka
Ra-iisul wasaarihii Jarmalka yaaban oo le war aniga maxaa warkayga loo soo qaadan laayay?
Soomaaliduna waa dad faniyo. Qofka cadaanka waxay aaminsan yihiin inuu ka saameyn badan yahay qofka Soomaaliga ama TV-ga Afrikaanka inuu ka saameyn badan yahay bay aaminsan yihiin. Waa dhibaatadaasna way jirtaa oo taasaa keenaysa horta hadalkan in la weyneeyo. Taasaa keenaysa. De waxaad joogtaa Yurub. Yurubna waa wadan cadaalad iyo xorriyatul qowl iyo wax walba laga ogol yahay. Waa wadan qofka haddaan cadeymo iyo waxyaabo aan lagu haynin xataa aan si sahlan maxkamad loogu yeeri karin, boolis uusan gurigaaga iskaga imaan karin. Marka waxyaabo badan oo dadku aysan ogeyn baa jira. Generaal saaxiib, guulaysaan kuleeyahay. Waxaa la yidhi hadalkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa: dab uu munaafiqshaday mu'min baa ku gubta, ma maqli jirti? Hadda wixii haddii isir nacayb, dhalinyaro isir nacayb ka wakiila oo koox kale ay fangaraynaysa, haddii ay qof beegsadaan waxaa imaanaysa kuwo kale oo iyaguna isiroo masaakiin in la beegsado.
Mid baan kuu sheegaya Nimcaanow.
Marka taasaa dhibaatada keenaysa.
Nimcaanow, mid baan kuu sheegaya.
Waan aad uga xumaay maahayn, wax kale ma jiraan. Ah saaxiib.
May maqashaan?
Haa saaxiib, si wanaagsan haa.
Daroogada Jarmal la keeno ee dhalinyaradu cunto Qaadka la yidhaahdo cid kale ma keento, hal reer baa keena.
Iyo qaadka.
Dhammaan meelahay ku gadaana baan aqaanaa iyo xarumaha waxa u ah. Sidaan ay dhegeyso, xawaaladaha Jarmal ee lacagta petrobanka laga diro ee canshuurta lagaga dhunto Jarmal dhammaan waa la yaqaanaa meeshay ku yaallaan. Waa ikamada baxaya ka mid. Ma jiro wiil Somaliland ka yimid oo intuu Yurub isku dhiiba Isaaq baan, sababtaa dhul nabada weeye dhulkaas, maa dhul qarax ka jiro, qabiilkiisana Isaaq sheegta ma jiro. Waxaas oo dhan marka, waxaas oo dhan ugu yaraan maxkamadan hadda furantay gunaanadkeeda iyo ugu yaraan 5 sano baa qaadanaysa in Jarmal la xaalufiyo. Jarmal waa reer Shaqa Isxaaq bay baratay. Hadduusan ree aadan noqon baan ku yidhi hooyadii baan wasaa. Marka
Idoor oo dhan, idoor oo dhan baa mudaharaadaya meel kasta.
Halkaa kaa weydiinaya labada
Iskadeef mid kale aan kugu daraya, raalli ahaada.
Haye.
Scandinavianka maxaa looga soo qaxay mataqaana? Dhalinyarada ugu badan ee Jarmal soo galay iyagoo faraha leh ee sharciyada kasoo waayay Scandinavianka waxa weeye waa Isaaq wey. Waxayna ku waayeen luuqadda ay ku hadlayaan reer waqooyiga iyo qabiilkay sheeganayaan aan islahayn. Markaad koonfur sheegatay, luuqadda koonfurta lagaa rabaa, yaa khay iyo nooh baa lagaa rabaa moogta. Scandinaviankuna Yurubta waa ka horreeyey, Soomaalida waa kala yaqaan. Raggaas wuxuu ka dhigay meesha waxa la yidhaahdo muxuu ahaa turjumaanka ku turjumaya dowladda u shaqaynaya. Asagaa leeyahay qiimay qofkan yuuya oo ku sheegayo jaajuusa. Jarmal baa marka miciin la bida.
Jarmal marka luuqadna kuma habsaamayn, mana kala aqoon Soomaalida. Yaa tahay adoo nawda ku hayaad leedahay waxaan ahay Bandhabow u qor. Sidaasaa nabad loogu degay Jarmal. Jarmalkana saasaa reerku tirada badan xaggaa markii inta ka soo weeday sharciyada xaggaas kaga soo dhiibay. Ayagii baa maanta bilaabay marka. Tilka ayaam waddada waa la marayaa marka. Waa in sidii Scandinavianka loo baray wiilkan Isaaq weeye luuqadiisu carabkaa weyn, sida loo baray Scandinavianka waa in Jarmal loo baraa. Maxaa diiday? Jarmal xaq buu leeyahay, cayr buuna siiyaa, in lala shaqeeyo waa saxan yahay. Waa ka baxay, raalli ahaada.
Maya, su-aal baan rabay. Labadaas daraf waa fahanay.
Yow maya, war arrimahaas waad markii hore aad ka gaabsatay, waxba ha kusii taraarixin. Su-aalaha badan iyo wixii dhan taraarax bay keenaysaa, wax walba waqtigeeda la sug.
Ma dhiba kuma jiraan inaan in dalka loo shaqeeyo.
Maya, taa waa taa waa fahanay brorow, laakiin macnaha generaalka waxaan labadaas markaan fahanay, bandhowgana fahanay, argixisana fahanay, laakiin dee wax kale noobaa tuurgoyne waxay la tahay dee gacan saddexaad gadaal baad u dhigat, wax waa jiraaye.
Gacan saddexaad xagee walaa?
Kale waa jiraan, soo ma aha meelahaas oo adigu caradaa kale.
War Waa badan yihiin, maxaa kuwa Maxamuud Salaanaa jiraan wey, waa badan yihiin.
Jeneraal Daawudow.
Marka dib bay Dib bay kasoo macaanaanaysaa baashu.
Daawudow, u kaadi. Jeneraal Daawudow.
Waxba
Arrintu ay bilow tahay.
Ciyaartu hadda bilow tahay, hadda bilow tahay.
Maya, arrintu maadaama ay bilow tahay.
Ciyaarta waa bilow.
Maya, intaa ku joojiyay informationka faraha badan iyo waxyaalahaas dib bay ka soo baxayaan.
Aad
Horta General salaamullah, welcome back to Europe. Arrimuhuna khayr bay noqonayaan insha Allah, waa guuleysanay saaxib.
Insha Allah, insha Allah.
Waayahay, waa ku
Kulena general, guulayso.